Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada kalamaanay, anigu sidii ra'iisul wasaarihii loo ansixiyey siyaasaddiiba waa ka fadhiistay.
Allaahu akbar! Ewel xaad siyaasad ka ogeed mahaanaad xusulla dheeraa jirtee.
Warnamiyaw dawlankii barbaariyo bungmunduba waa leeri yaanama ku sugaasa.
War xoogga waddaniyiinta miyaad ku biirtay?
Niyuu xoogaga waddaniyiinta farmyobsan miya?
War anigu siyaasadda ka hadalkeedii baan iska dhaafay. Waxaan jacayl ahayna hadda kadib ka sheekayn maayo. Waxaa la yidhi: fiicanay inaad fiican tahay dumarkaba u fiican. Waa waxaan adaa fiican iyo fiican kuu idhiye, jacaylkaaga fiicanina uu igula fiicnaaye. Fiicnaanta aad fiican tahay gaba yaroo fiican oo fiican oo fiican oo fiicni keligeeda oon si fiican ugu soo fakeray erayo fiicfiican oo lagugu fiicnaynayood dhab ugu fiicnaato. Wiil fiican oo kuu tirshoo fiican baan ahaye, fiicnaashahaaguna hadduu fiicni noqon waayo, isku fiicnideennani midhaadib uma fiicnaato.
Wadaayo hoon iska faylahaada doongna madada furtuleynan barjaysi.
War jacaylku naftarkayga way taabtee, waxaan dhihi lahaa sida baaryar geeloo dhashiyo faras barooryuula ama geed sidii harabiele baasha uga yaalla ama beledka Laascaano iyo bilicsanay daalo, bidhaantaada goortan arkaan farax la boodaaye, bogga iyo wadnaha hoose iyo beerka dhinaciisa adigaa bariistoo sidii beyd u jiibsada eh, hayga bayrin huunay cishqigu way balbeliyaay.
Yaahuu, aryaadhaha kanuu jacayl ku doolaala dheera.
War nimankan jacaylkooda iyo gabaygooda waa kii geeljirayaashe. Mid abdhayda oo qurbajoog tirisay ayaan idiin wadahay, dhegaysta. Wuxuuna yahay: I love you ayaantaan ku idhi baan ku caashiqaye, I missed you aroortii kastaba waad ogsoon tahaye, I need inaad maalin uun oori ii noqone, only adiga un baan haween abid ku eegtaaye, my life adigaan kuu huriyo all of my body, eatingkii ayaamahan ma cunin all of my food, ilmaduna without control way iska socotaaye, abid stay with me aragsanay waan ku doorbidaye, otherwise adduunyadu ma laha value badane.
Adina mayba ku ilmaantay best friends baanu nahaye, don't forget jeceelkeena.
Education baan ahay cilmiga uurka loo dhigaye, academy baa noo dhow iyo meel iskuulla lehe, sidaasaan examkii la diro oolu saxayaaye. I don't speak adiga iyo all ignorada ee what do you understand warkaan geliyey email.
Yaa Eebbaa igu gabay waa lagu cayaare.
War gabaylika dheelilay sheegase madaxdaana madidahowaayang ma dheeginsne hadaljo si af Soomaaliga inka dheeleen weli leeyinka saasanahe. Somali development baan gaarsiinaynaa, socialkeena horaan u dhaqaajinaynaa, economigeena saraan u qaadaynaa, security our country waa xaqiijinaynaa yaka leeyin. War hadlaawi.
Madeeyow kaantari aad ku qosle, aniguna madiidin muggaan kaa maqlaan dhinac u dhaca.
Isaguna mugga markuu kaa maqlo madax wareeraa.
War Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqli jiray.
Xawraadiyo Kulmiyana war ka yaqaanaa waa lagu sheegaa.
War wixii la doonaha laga sheegay waxaan ka maqli jiray. Qof kasta waa inuu dhalashadiisa caddeeyo, sababtoo ah haddaad Soomaali tahay Soomaali ku hadalay dheheen.
Warnimayahu, dalkan 30 years rebuilding ayaa ku socda, marka step step waaye, dulqaad yeesha.
War maanta maxaa dhacay? Beesha caalamka miyaa kalamaan ku soo biirtay mise Suldaan Geedi Gaawow ayaad casuumaad ka hesheen?
War our brothers dheh, maxaad beesha caalamka u leedahay?
Aryaa badar beerhow nooga baxaahe, maalinkii shalay yahay odayaasha dhaqanku waxay la kulmeenaa la yidhi Jeemis Iswaale warkiisa yaa u gartay? Mase odayaasha siyaasaddu af Ingiriisiga ayaan taan bartay.
War odayaashani James Iswaan la kulmin oo dooxaada ka mid ahay, maxaa Khayre xilka looga qaaday miyuu dhahay?
War xilka qaadistii ra'iisul wasaare Khayre, Nabadoon Xaad iyo James Uswaal isku mowqif bay ka ahaayeen.
Warnamiyaw landareer badan gaab doronyaa hiraabtun anuga meelo lutaha mari is ariya hodan hadhaha qaadi ido darisaada jarnea iyo arageena ma yareena hadhowaa horta gahawoodanili waraab ka dambanaha war magaala gordaasana ra'iisul wasaarihii ansihintii saas ladudoo gaadni may reed ha ku faa'iide iin sheegan ra'iisul wasaaraha inoo magaashay la eraw Maxamed Xuseen Rooble Kheyre Guutaale inoo leerawa iin sheegen. Reed meelimay bah iinka batay inoo hilki kheyr iyona hilki Rooblebana naska dari. Kheyr i roob hob kulmaagna garodaasan bashbash i barwaaqi la erey.
War arrintaa waxaa iiga baxay aniga inuu labadii bilood ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha laga sugaayey uu Khayre labaad raadihayay.
Arooda shalay maanta ku ilaa baa maqli jiriye. Khayre Rooble haddii simid Khayre Khayre ku ilowle maahino.
Aryaadhaha, aniga laftirkaygu waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaare Rooble Khayre rabta raashin waa ku jiraa raka raadsadaysa rabtaa.
Warwar ma haysiine, warka hore war soo dhaaf.
Hayehe, waayeel walaxle maa yimid.
Imaaraadka maa lala heshiiyey?
Dowladdii Qadara lacagtay gaambeenkalka gallaha dhiibtay.
Arooda Afgooye biyihii waa ka baxeen ma la yidhi?
War kalamaana wasiire laga dhigay miyaa la yidhi?
Matalaadii gobolka Banaadir la ansixi miyaa la yidhi?
War waa nala waalateeniya dhegaysta. Hogaamiyihii mucaarad ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Walaagaan u weydiiyay kutana zuliya erey.
Xukuumadda wakhtigu waa ku yar yahee, ha loo seeto dheereeyo miyuu yidhi?
Doorasho qof codda hala qabta miyuu yidhi?
Fahad Yaasin waa dadaala miyuu yidhi?
3 sano iyo bar kadib maanta madaxtooyadow galay, waxauna la kulmay ra'iisul wasaaraha cusub.
Ra'iisul wasaare intii hore Allaha iga cafiyo miyuu yidhi?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin hore weliba lahaayay ha 3 sano inus waa markii inka horayti oo VIP da eerboorkana dhaha fadheeda, geegana madaxtooye dhaha fadheedi ma aha.
War waxaan maqli jiray ku qabso ku qadi mayside. Cabdiraxmaan hadduu madaxtooyadii galay ka bixi maayo muxuu dhihi waayey?
War Cabdiraxmaan hadduu madaxtooyadii galay maantay, Rooble Khayre ka roon ma yidhi?
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur siba si ay dhaantaa ma yidhi?
Warnamiyaw lankuwa hata ka hor lan dibidda injeedo walaalje isagoo tiyaayi weligeynu is diyaarad onkorna madaasa sagootinkii ahan lanki walaalje ay hoob diyaarad jaranjaradii kori usuna la koraydaada kursanta ee aragay tikka wa aray ka fadheedi ar aana hel sagootis lehaytahay ku deg yalla eri horta tan diyaaradii etaa wa eri kursiginigaana ka fidhii eya wallaahi aka dhaaraday billaahi aka dhaaraday maa ku dega wa eri madisi lu weeraba lu waayi tikki degdeg ee oo la hanjaray diyaarad yarrahi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 sano inuska damba geekaba madaxtooye galay kursideena ka fadheeday may hanku kahi fursada isdhaafiyey.
Arooda horta waxaan idiin weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inas madaxtooye soo galo, Fahad iyo Farmaajo raalli may ka ahaayeen?
War Cabdiraxmaan ba hadduu galay madaxtooyada, sambaloolshana berri ka fiirsha.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray waxaan Fahad iyo Farmaajo ogayn ma falin khayrree ka fiirsada. Mugga waxay ila tahay haddaan Fahad iyo Farmaajo la ogayn, Rooble Cabdiraxmaan sooma gelsheen madaxtooye.
Warnimayo ma waxaadna leedihiin Khayre kadib siyaasad furfuran ayaa ka bilaabatay madaxtooyada?
Aryaxaad isu daalihi xirig cawa ninkii xidhaa furaa la yidhiye.
War furowfurowkusin sheegasan ma et jidile weliba sidiyaan hirinyiina.
Rooble siyaasad furfuran hala yimaad ama mid xirxirane, dadku waxay leeyihiin wixii aan run ahayn rasiyaa u dambayda. Ra'iisul wasaarahana khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey markii la ansixinayey 8 qodob oo ballan qaaday. Siddeeddaas qodobna dowladdii Cartay ilaa hadda madaxdii jirtaa ballan qaadaysay. Marka 13 ra'iisul wasaare oo ka horraysa wixii ay ballan qaadeen oo fuli waayeen, in Roob la yidhaahdo 4 bilood aan ku fuliha wax dhacaaya maaha.
Waxaan maqli jira hadda ka hor baxda waa laas minay laas tahay waa kor horogtaa.
Waryaada, ra'iisul wasaaruhu 8 qodob oo 30 sano lagu fuli waayey inuu yidhaahdo 4 biloodan ku fuliha mariya ama soo rakarooni.
Anina mayba dheega jiray walaay geemeelladhiko hamiin gaballanka toose.
Aroosuga dadan la arkayna haddii la shaqaynayaan.
Kaalay, maxaad ula yaabaysaa? Ra'iisul wasaaruhu madaxdii ka horraysay iyo madaxweynuhiisu la mid noqonayaa, ballanqaadkiisuna ballanqaadyadii ka horreeyuu la mid noqonayaa.
War siddeeddaas qodob waa asaaska dowladnimada. Nin kastoo xil rabaana inuu afka ku dhufto waa waajib.
War dadka siyaasadda falanqeeyaa waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha laba qodob keliya laga rabaa inuu wax ka qabto. Qodobka koowaad waa amniga, kan labaadna waa doorashada. Labadaa haddii laga helo waa rakaroona la yidhi.
Maxay ugu sheegi waayeen intuusan siddeedda qodob isku beergoyn in laba keliya laga rabo?
Lamadaas qodob hoob usnayn ansahiyo suurtageliye dherisoor laku dhammaysadiyahan boodka la saaray aan lajeedana.
War anigu waxaan dhihi lahaa isagoo sharaxan oo xil baan qabanay sheegaya, shuruudaha qofkii buuxiyey shaaca laga qaaday, shaxdii uu diyaarsaday markuu shacabka gaarsiiyey, codka ruuxii la isugu shubay shaqada loo dhiibay, shaw gaara buuxsiye hadduu shuqulladaa keeno, shillan iyo haddii uu maraashaad u kala yeelo, musuq maasuq shaabacay hadduu goonni ula showro, shaashadaha dareenkiiyo adoo shiishka qabadsiiyey, shib inaad tidhaahdaahi waa shaabadda qoneede, shimbiruhuba goodkii shuq gala way ku shirayaane, ha shareeri shaarashaflihi waa sharku u dadane.
Yaa musuq maasuq shaabacay hadduu gooni ula showro mugaad leedahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mucaarad ayaa ku yidhi waa musuq maasuq.
Warwalmooshiidii Abdulow nabad in noolal Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar hori musuq maasuq ka eedoyti.
Ma saxiixii ay soo bandhigeen?
Warwar ma haysaana, xaaladdu waa xun tahay, Allahana badbaadso.
Madaxdii heliyenga shakshakiyeen hatana.
Ayahee, biyo hoostoor miyaa layska arkay?
Wardani Baydhabo ma ka soo laabtay?
Baarlamaanka miyaa yidhi heshiiska ansixin mayno?
Aryaa naga tagriyo caanama diidee.
Cirkaa laysla marayaayo boqnaha lays calashanayaa baan idin idhiyo, warka naga suga. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi Joe Biden hadduu doorashada iga guulaysto xil kuma wareejinayo, sababtoo ah uma qalmo inuu Maraykan hoggaamiyo.
Artaasu waa dhaqankay Afrika ku hoogtee, Ameerikay ka joogyaa yidhaah.
Waa yahaye, Maraykankii caadiga ahaa hadduu sheekadaas bilaabay, Soomaali Maraykan xaad ka filaysaan?
War horta Donald Trump madaxweynaga lileeye meel kasta ku galo, horta dhalashi Soomaali meelaha ku galaasa.
Armadeeyow, xaad u dambaabee Soomaali haddii Donald Trump wax uun u galeen miyuu nacaayi lahay beri gashow?
Warwar ma haysiine, Donald Trump waa laga darnaaday. Kim Jong Un in qalalaf ninkii la dhahaye ee Waqooyiga Kuuriya ee jeegada xiirnay saraakiil oo inta laayay oo haddana gubay meydkoodii.
Shiim goongalalabtun ada sheegasa usuna meel walbaa ka galo dhalashiis Hindiya meela ku galay hob uswalgubow bilaawi.
Aroo Daacish le amay wax u galeen, ayagaa dadka gubaane.
Warwar ma haysiin, Jowhar askari qaadiraysanaa dad ku laay.
Hunba hadrika hahahe mau yidhi.
Armuhu mihi maahanow ku yidhi.
War wal isin ogdin male Kenya iyo Maraykan dad rayd ee dhukku siyanga leeri gedi iyona Jubbada Hoose ka dhamaayeen waan dadkiyo eh.
Aryaadhaha Kenya iyo Maraykanka xaad ula yaabaysiin? Soomaalidaaba rayidka dili jirta mar kaste.
Warnimayo Buulo Buurde markii hore dhulkay ka xirneede, haddana hawaday ka xirmi rabtaa, sababtoo ah garoonkii saddex jeer ay qaraxya ka dhaceen.
Xildhibaano mangrooganga kaale sidii reer Tijeeglowhan.
Arooda Wajaale wax lala yaabaa ka dhacay. Nimaa guri dabaqa dhisanaayaa la yidhi, dabaqii asoo dhex taagan askar ugu soo aduuday, kadibna waa ku dumaaliri, meeshaas ku ruux baxay. Marka adduunyay waa la leeyahay xaalkaa ba' maahino.
War adduunyay xaalkaa baa, anugu waxaan dhihi lahay guurow ilaa gurigaas la dhammeeyaha isku tegi.
War abwaanina Geelle waxaan dhihi lahaa hee isku tegin gurigaas ilaa la dhammeeyo.
Maxamed Mukhtaar oo dad u dirsaan dhihi lahay.
Aryaadhaha dardaaranka Xasan Dheeraba maad ku dartiin, xaad uga reebaysiin?
Madaalaba maha ka darnasay walan wadan.
Warnimaya waxaan dhihi lahaa maahmaah horoo caadiyaan u cuskanaynaaye, wax la yidhi cimaarada salkaa celiya jaalloowe, cagta hoose taan loo adkayn ciirida wow halise. Waxaan taa casuumada murtida ugu cusbooneeyey oo aan carraabada farriin ugu callaalaayo, wax la caynadaa muuqdo ay cimil wadaagaane, haddaan shacabku caawiyin ma jiro qaran la cawriyaaye. Qof walbow ka gudub cadifada Cali ha beesaysto.
Warniyow shamiindi baqaarkiin karasaysinaa koobaartay.
Arooda midkaan waa waalayahay, warkiisana waa lagu bataa, meesha nugu kala wadaa idin leeyahay. Maalin gashaa maxaa isu dhabaan dhowdiin? Arooy ma kala joogaanoo iimaanka Allaha geliye. Ha dilin, ha dilin adeerkaada waada, ha dilin. Maryaa walaalkaada waaye, garabkaada waa, ha dilin.